Waxaa tiri dalkeena waa parliamentary dimuqraadiyad ah, ma aha mid madaxweyne ah. Waxaan u codaynaa baarlamanka, shacabka baarlamanka u codeeyaan, baarlamanka ayaa madaxweynaha u codeeya. Qofaa marka wuxuu leeyahay systemkaasi maadaama qabiil aan nahay, maan aado systemka madaxweynimada. Farqiga u dhexeeyo iyo faa'iidooyinka u kala dhexeeyo in aan madaxweyne u codeyno, aan presidential system aadno, iyo inaan baarlamankeena joogno, kee Soomaaliya ku habboon ayadoo la fiirinayo maadaama aan qabaa'il nahay?
Haddii madaxweynenimo la aado, riskigay leedaha badan, oo madaxweyne haddii awoodda uu wada haysto, hadduu ku takri falo waa dhibaato, hay'adihii kalena ay dhisnayn waa dhibaato. Dhinac haddii laga fiiriyo uu yahay hogaamiye oo dalka hore u qaadayana, waxaa laga yaabaa dadba inay isdhahaan maa loo daayo, laakiin halista waxaa badan in uu wax ku qaribo awood. Laakiin annaga marka aan dowlad dhis maadaama aan ku jirno, waxaa halis ah haddii madaxweyne.